Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waaqim asalaata darafay nnahaari wazulafan min alleyli, ina alxasanaati yudhibna asayi'aati, dalika dikraa lildaakiriin. Wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjaynaa minhum wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wakanuu mujrimiin. Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa bidulmin waahluhaa muslixuun. Walow shaaa rabuka lajacala annaasa ummatan waaxidatan walaa yazaaluuna mukhtalifiin ilaa man raxima rabuka, walidalika khalaqahum. Watamat kalimatu rabbika laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadaka, wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Waqul liladiina laa yu'minuuna acmaluu calaa makaanatikum inaa caamiluun waintadiرuu inaa muntadiruun. Walilaahi gaybu asamaawaati waalardi wailayhi yurjacu alamru kuluh, facbudhu watawakal calayhi, wamaa rabuka bigaafilin camaa tacmaluun. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114aad oo Suuratu Huud ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay oo Ilaahay uu naga soo nahiyey dadka daalimiinta ah inaan u iilanno oo waxa weeye mawaddo aanu ku sameyn oon jeclaanno ama aan la mucaamaloonno ama aan camalkooda ka raali noqonno, ayadoo markaasi cudur aysan lahayn waxyaabaha daruuriyaatu dunyaa weeye. Maxaa yeela dad qofkan inaad waxyaabo adduunyo oo daruuriya adugu iilata maahan hadduu daalim yahay. Maxaa yeele Ilaahay isagaa raasiq ah, dulquwati lmatiin isagaa ah. Arrintaasna waxaa idinka taabana dhah Ilaahay, naar baa idinka taabanaysa. Maxaa yeele li'anna almar'a yuxsharu maca man axaba, sida xadiisku ahay, qofka qofkuu jecel yahay ayaa maalinta qiyaamiciisa lasoo kulminaya. Haddaad daalim jeclaato, biri macigiisa lagu soo kulminayaa. Wax Ilaahay kayrkiisa idinka gargaaraayo oo idinka xifdinaya cadaabka Allana ma jirtow dhah Ilaahay. Ilahay wuxuu dhaha haddana subxaana wa tacaala: wa aqimi salaata, salaada oogow dhah Ilaahay, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, iyo wasulafan gabalow dhah Ilaahay oo min alleyli habeenka ka mida. Maxaa yeelay inalxasanaati xasanooyinku sida shanta salaadood yudhibna sayi'aati, xumaanyaalka ayay tejinayaan. Daalika kaas la soo sheegane dikraa waana weeyow dhah Ilaahay oo lidaakiriina kuwa Alla xusaaya u sugnaaday. Wasbir, sabarow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ah oo qoonkaaga dhibkiisa ama salaada, fa ina Allaaha alle laa yudiicu layici maayo ajralmuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahoo ixsaanka falaya ajirkooda Ilaahay layici maayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa aqimi salaata, salaada oog, darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf, maalinta labadeeda gelin weeye. Waxaa weeye alqadaa waalcashiy, waxaa laga wadaa markaasi subaxdii iyo galabtii weeye. Meeshaas waxaa gelaya markaasi salaada subaxa iyo duhurka iyo casirkaa gelaya. Iyo wasulafan gabalow dha Ilaahay oo min alleyli habeenka ka mid a. Wasulafan min alleyline maqribka iyo cishahay noqonaysaa layidhi. Markaasi saasay waxay ku tahay shantii salaadood oo wa aqimi salaata Ilaahay markuu dhahay salaada oog, qof kasta oo mukallafa oo mu'min ah ayaa markaasaa khitaabkaasuu ku dhacaya. Darafayi nahaari, maalinta labadeeda daraf. Maalinta darafayi nahaar markii la yidhaahdo salaada subaxa iyo casirka iyo duhurka weeye, saasaa la leeyahay. Oo darafayi nahaari markii la yidhaahdo maalinta labadeeda daraf alqadaa waalcashiy weeye. Qadaa waxaa laga wadaa salaada subaxa weeye, cashiyaduna waxaa waaye duhurka iyo casirka waaye. Iyo wasulafan gabalow dheh Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo min alleyli habeenka ka mid ah. Waa daa'ifatun min alleyl waaye, qayb habeenka ka mid ah. Waxay noqonaysaa cishaa'eynka waaye, maqhribka iyo cishaha weeye. Waxa salaada loo oogaayane Ilaahay waxau dhahay inalxasanaati, xasanaadkow dha Ilaahay, xasanaadka la samaynaayo sida hadda shanta salaadood haddan in la oogo la iskula khidaabaayo, yudhibna sayi'aati, xumaanyaalka ayay tejinaayaan oo dunuubta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tirayaa. Salaada waxaa weeye dunuubta sakaa'irta oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa ayaa Ilaahay ku tirayaa. Aayaddaanse hadda ayadoo xukunkeeda uu caam yahay waxay iska leedahay sababu nusuulaa layidhi. Aayaddan marka salaada saas looga warramaayo fadiiladeeda sababu nusuulay iska leedahayoo waxay ku soo degtaa layidhi nin shumiyey naaka ajnabiya oo rasuulka u sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Aayaddan markay soo degtane, aayaddan nabigu markuu ku dul akhriyey ayuu waxau dhahay: arrintan ma aanay khaas ugu tahay? Markaasuuna wuxuu dhahay: lijamiici ummatii kulluhum, ummadayda dhammaanteeda ayay u sugnaatay ee adiga khaas kumaahan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ah. Haddii wax yaroo bayaana aan ku darno, sida ahlu siiradu ay sheegeen, ninkaas waxaa la dhihi jira nin la dhihi jiro Abulyasar la dhihi jiro ahay. Marka ninkaasu Madiinow joogi jira, madiinatu rasuulilaahi. Arrintaas marow ka qisaynaayena wuxuu dhahay: naag ayaa ii timidow dhahay oo doonaysa inay timir iga gadato. Markaasaan waxaan ku dhahayow yidhi: inna filbeyti tamran adyabu min haada. Guriga waxaa ku jira timirtan oo meeshaan hore taalla, timir oo ka wanaagsan oo ka fiican ayaa gudaha ku jirta. Masalanba naagta inuu xiileeyow rabaaho markaasi gadaal oo guriga u geliyo. Marka naagti markaas guriga ayay gadaal iigu soo gashow dhahay, markaasaan naagtiyaan shumiyow dhahay. Marka arrintaas markii aan sameeyey ayaa markaasaan aad iyo aad markaasaan uga shalaayow dhahay. Marka ugu horraysay waxaan u tegow dhahay Sayidina Abubakar Sidiiq. Abuubakaraan u tegow dhahay, arrintiyaan u sheega. Markaasuu waxau dhahay yidhi: war waxaas naftaada ku qari, Ilaahayna uga tawbakeen, axadna ha u sheegin. Kabacdi haddana Sayd Cumaraan u imidow dhahay, sidii oo kale u dhahay yidhi, oo arrintaas naftaada ku astur, cidna ha u sheegin dhahay. Marka arrintaas kumas waa ku sabri waayow dhahay ilaa aan rasuulka ugaga tago calayhi salaatu wasalaam. Nabigaan arrinta u sheegow dhahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka waxau dhahayow yidhi: akhanta rajulan ghaasiyan fii sabiilillaahi fii ahli bimithli haada. Naagtan ayaa waxaa weeye ninkeedii waa maqnaay, safarow ku maqnaay oo waxa uu ku jiraa la yidhi markaasi duulaan ayuu jiro, jihaadou jiray. Masalan ba hadda waxaa weeye waxa laga fahmaya waxay tahay naagaha badanaa markii laga safro siday ku asturmaan aad iyo aaday u adag tahay, asturkooda ayaa yaraanaya. Marka rasuulku waxau dhahay: warma waxaad khiyaanto u dhahay yidhi nin oo Ilaahay fii sabiilillaahi jira oo jihaad jira, naagtiisi miyaad ka khiyaantay? Markaasuu nabigu madaxa raaracshow dhahay, muddo dheeruu madaxa raarac asoon ila hadlaynin, ilaa markaas looga waxyoodow dhahay: wa aqimi salaata darafayi nahaari wa zulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Marka nabigu waa akhriyow dhahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan waxaan dhahay yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: haada khaasun lii am linnaasi caamatan? Amase aliya haada, arrintaana aniga kaliya may ii sugnaatay khaas ugu tahay, am linaasi caamatan, mase dadkoo dhan? Markaasuuna wuxuu dhahay: bal linaasi caamatan, dadkoo dhan ayaa markaasa saas ay tahay. Waxaa hadda marka meesha taalla, ninkaanu naagta maaragtay waa uun maaragtay arrintaasuu ku sameeyey oo qublada ah iyo nadrada, taasoo markaasi haddaan la xalaalaysan lagu tiriyo markaasi dunuubta sakaa'irta lagu tiriyo. Salaadana hadda waxa weeye waxaa lagu dhaafayaa dunuubta sakaa'irta oo xuquuqda Ilaahay ku tacalluqaysa ayaa lagu dhaafaya. Marka sidaas ayaa markaasaa sabab nusuulka uu yahay. Laakiin hadda haddii laga caado yeesho sida dadka qaarkood oo dadka ciyaala suuqiinta ah oo diinlaawayaasha ah oo waxa weeye isgacanta musaafaxa isgelinaya nin naag kale ajnabiya, ama saacad walba indhaha isku haaya, ama is maaragtay qublada isku samaynaya, ooba waxa weeye wax dembiyana aanan ka dhiganayn, kuwaas waxay ku tegaysaa kabaa'iray ku tegaysaa, sababtoo ah diinta la fudaydsaday noqonaysaa. Ninkaanu arrintan markuu sameeyey nin iimaan lahoy waa ka shalaayay arrinta ilaa markaasi heerkaas ay marsiiso. Laakiin kuwa caadaystayaasha ah oo arrintaas caadaystay waxa weeye waxba ku tari maysa arrintaasoo kale, dadkaas kabaa'iray ku noqonaysaa. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: daalika kaasow dhah Ilaahay dikraa waana weeye oo lidaakiriina, kuwa daakiriinta oo Ilaahay xasuusashada badanna u sugnaatay, cidatun lilmutacidiin weeye. Wasbir sabarow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu leeyahay: isbir calaa adaa qowmika, qoonkaaga dhibkooda ku sabar. Ama salaada laftirkeeda, maxaa yeele salaada laftirkeeda in lagu sabray u baahanta. Istaciinuu bisabri wasalaati waa tow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaada qof aan sabrin waxa weeye ma duka karaya laftirkeeda oo aan markaasi shahawaadka iyo aan ka sabrin. Wasbir sabarow dhah Ilaahay, fa ina Allaaha alle laa yudiicu layici maayo ajra almuxsiniina, kuwa muxsiniinta oo ixsaanka samaynaya ajirkooda Ilaahay layici maayo, oo Ilaahay waa ajir siinayaa weeye. Salaadii iyo markaasi waxa weeye dhibka ee lagu sabro, daacada Ilaahay lagu sabrane waxay ka mid tahay markaasi ixsaankay ka mid tahay. Ilaahayna qof kastoo ixsaan sameeya Ilaahay kama layacaayo. Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan aan ku tegi doona haddii Alla yidhaahdo. Bal Ilaahay waxuu siinayaa waxay dalbaayaan wax ka sarreeya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayaa. Falowlaa kaanow dha Ilaahay, fahallaa kaana may ahaadaanow dha Ilaahay min alquruuni Ummadihii oo min qablikum idinka hortiina ahaaday uluu baqiyatin baqiya kuwa u saaxiiba may ahaadaan. Falowlaa kaanow ilaahay, fahallaa kaana may ahaadaanow dha ilaahay, min alquruuni quruunti weeye ummadihiia laga wadaa oo min qablikum idinka hortiina ahaaday uluu baqiyatin baqiya kuwa u saaxiiba, macnaha asxaabu diinin wa fadlin, dad diin iyo fadli iska leh, kuwaasoo yanhowna reebaaya canilfasaadi fasaadka fil arri dhulka la fasahaadiyo. Ilaa laakina ayuu dha ilaahay qaliilan wax yar oo minman duul ka mida anjaynaa aanu korinay oo minhum ummadahaas ka mida horoo tegey way reebeen xumaantii, ilaahayna waa koriyey. Watabaca aladiina kuwiina waxay raaceen dalamuu dulmiga falay oo fasaadka sameeye nahyigana ka tegey maa utrifuu wixii loogu faajafaajeeye fiihi isaga. Wa kaanuu waxayna ahaadeen ow ilaahay kuwaasu mujrimiina kuwa mujrimiinahay ahaadeen. Hadda ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo si taxliil ah ku dhahaaya ummadihii hore maxaa looga waayey dad oo wanaagsan oo markaasi asxaabu diinin wa fadlin ah. Haddee waxa weeye qaar waa laga helaa meesha ku jirta saasa, qaarna lagama helin. Intii laga helay ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koriyey, intaan laga helinne ilaahay waa halaaga weye macnuhu. Marka hadda arrintaas waa taxliil oo ummatul Muxamed lagu boorinaayo inay noqdaan sidaasoo kale. Maxaa yeele ilaahay markuu caddeeyey wixii ummadihii hore ku degay oo cadaabka is-isaalka ahayoo aanu soo mari jirnay, meeshaan alla wuxuu ku caddaynayaa sababta arrintaas ka dambaysa inay tahay inay markaasi laba arrimood ay tahay. Arrinta koowaad waxaa weeye dad waxaa laga waayey markaasi fasahaadka reeba. Ummad markii laga dhex waayo dad fasahaadka iyo macaasida dadka xuxun ay samaynaan mufsidiinta, haddii laga waayo ummaddaasu halaagaa ku dhacaaya. Midda labaad waxaa weeye wixii ay ku sugnaayeen oo macaasiyahay inay kasoo laaba waayeen. Labadaas amuurood ayaa loo halaagay. Marka ummaddan ayaa marka waxaa leeyahay arrintaas iska ilaalsha. Falowlaadan markaasi lowlaadu aanu taxliiliyo weeye, waa boorin waaye, oo hadda marka muraadkuna uu yahay nafyi uu yahayoo lagama helin ah. Falowlaa kaana fahallaa kaana may ahaadaan maba ahaana weeye min alquruuni ummadihii xaggoodow dha ilaahay. Hadda quruun ayaa laga cabila, qarnigu waa zamin oo 100 sano halkii qarni uu yahay sida raajixa. Hadda ummadihii baana loola jeedaa, waxaa looga cabiray ummadaha markaasi zaminka ayay ku dhex nool yihiin. Oo min qablikum idinka hortiina ahaadow ilaahay uluu baqiyatin baqiya kuwa usa. Baqiyada waxaa laga wadaa dad diin iyo fadli iska leh. Maxaa looga waayey? Kuwaasoo yanhowna reebaaya canilfasaadi fasaadka reebaaya fil ardi dhulka la fasahaadiyo. Muraadka hadda meeshaan laga leeyahay saan horuu sheegnay nafyi waaye. Maa kaana fiihim daalika, arrintaas lagama helin. Maadaama wax wax reeba laga waayey ayaa waxaa dhacday in la halaago. Ummadda haddii laga dhex waayo dad xumaanta ka reebaaya dadka, dadkaasu dad halaag ku sugan weeye. Ilaa laakina ayuu dhah ilaahay qaliilan wax yarow dhah ilaahay oo miman duul ka mida anjaynaa aanu korinay oo minhum ummadahaas ka mida. Waxaa meesha ku jirta nahow fa najow. Ilaa laakina qaliilan wax yar oo miman duul ah, ama mintaan bayaaniye laga dhigo saasaa fiican, anjaynaa aanu korinay oo minhum ummadahaas ka mida howdha ilaahay. Ayagu fasaadki way reebeen wayna koreen waaye. Watabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu dulmiga falayow dhah ilaahay, kuwa fasahaadka sameeyey nahyigana ka tegey, maa utrifuu wixii loogu faajafaajeeyey fiihi isaga. Maa utrifuu macnaha wixii loogu nicmeeyey waxaa weeye barwaaqadii iyo noloshii ayay iska raaceen iyo shahawaadkooda. Waad aragteen hadda dadkan maanta ama muslimiin leh amba gaalo leh, hadda waxa weeye nolol oo maaragtay wax kastaha la siiyey markaasay iska tumanayaan. Ay noloshaba waxay u qaateenba inay adduunyadan kaliyaba nolol ku leeyihiin. Waxa hadda markaasi caalamka laga samaynayo, cimaarado laga samaynaayo, meel walba tumasha ay taallo, meel walba fasahaad uu yaallo, meel walba la qaawan yahay, waxa weeye watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi laftirkeedi waayo. Macnaha waxaa dee dadkaas daalimiintaahu wixii loogu nicmeeyey iska raaceen, nicmadii ilaahay ku shukri maayaan. Wa kaanuu waxayna ahaadeen owdha ilaahay mujrimiina kuwa mujrimiina ay ahaadeen. Sidaas ayaa markaasaa waxaa u sugnaaday halaag ayaa u sugnaaday. Wamaa kaana rabbuka rabbigaagu ma uusan ahanin owdha ilaahay sayidka Maxamedkaahu liyuhlika alquraa qarya inuu halaagaayo bidulmin dulmi uu ku halaagaayo, wal xaal ahluhaa ahalkeedina muslixuuna kuwa hagaajinaya amuurta ay yihiin. Ilaahay wuxuu nooga warramaya isagoo rasuulkiisa la khidaabaya ummad inaan layska halaagaynin oon ilaahay dad maaragtay dembi la'aan uusan halaagaynin, ayagoo dadku wanaag ka shaqaynaya inaan la halaagayn, laakiin markay wanaagga ka tagaan ayaa la halaagayaa. Markaasuu dhahay ilaahay wamaa kaana rabbuka rabbigaagu ma uusan ahaanin liyuhlika alquraa qaryada hadda ahalkeedii baa loola jeedaaya ummad alla inuu halaagaayo bidulmin bisaabi dulmin dulmi sababkiisa bidulmin minhu lahaa weeye. Ilaahay wax kastoo sameeya dulmi noqon maayaan, laakiin waxaa laga wadaa mucaamaladii daalimka ilaahay.
Ku samay maayo, walxaal ahluhaa qaryadaas ahalkeeduna muslixuuna ay yihiin. Haddii meel maaragtay islaax iyo wanaag iyo khayr laga shaqaynaayo, nolol fiican iyo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa in laga dhowrsado ayaa imaanaysa, saasay noqonaysaa weeye. Macnaha waxa weeye Ilaahay ma halaagaayo ahlulquraa bimujaradi shirkihim, shirkiga mujaradkiisa, idaa kaanuu muslixiina fii maa baynahum, hadday waxa dhexdooda ka shaqaynayaan oo Ilaahay oo masaamaxaayo, saas weeye markaas. Marka haddii laakiin ay islaaxi ay ka tagaan oo fii maa baynahum ah, waa la halaagayaa. Walow shaaa rabbuka dhe rabbigaagu hadduu doonaayo, wousan doonina weeye, la jacala naasa dadka Alla wuxuu ka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadanka kan inuu xugun Ilaahay oo azaliya ou ku socdo oo hadda qaabkan uu u yaallo sunnada Ilaahay oo hore ugu tagta inay tahay, oo Ilaahay haddii uu doono inuu hal ummada ka dhigi karo oo diinta wada waafaji karo, laakiin Alla uusan doonin Alla noo sheegaya oo waxaanu markaas ay yihiin maqaadiir Ilaahay ay tahay. Walow shaaa rabbuka, rabbigaagu haddii uu dooni lahaayuu dhahay Ilaahay, lowdaa waxaa weeye xarfu imtinaac liwujuuda la yidhaha, maba doonina weeye, la jacala naasa dadka wuxuu ka yeeli lahay ummatan ummad waaxidatan oo kaliya, ahla diinin waaxidin, dad hal diina haysta oo diinta islaamka dad haystaa laga dhigi lahay caalamkan dadka jooga. Laakiin Ilaahay baan doonin subxaanahu wa tacaala sidaas. Marka hadde waxaan Ilaahay doonin cid ahaysii karta ma jirto. Dadku waxa weeye gaalo iyo markaasi mu'miniin weligood ilaa qiyaami saacati bay soconayaan, bal waxaaba badanba kuwa kufaarta ahaa badan. Walaa yazaaluuna ka zuuli maayanow dha Ilaahay dadku yow dha Ilaahay mukhtalifiina inay iskhilaafayaan. Walaa yazaaluuna kama zuulaayaan mukhtalifiina inay iskhilaafayaan. Khilaafku waxa weeye calaa adyaanin shataa weeye, diiman kala tagsan inay dadku ku sugan yihiin oo qola walba meel u jeedo ma dhammaanaysow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Aayaddan marka waxaa laga faa'iidaysanayaa ikhtilaafkaanu ummadihii hore inuu ka dhacay. Haddii ummadihii hore uu ka dhacane, laa yazaalu mustamiran fii haadihi lummati, ummaddan ummatulmuxamadane ayadana daa'im saasay ahaanaysaa. Maxaa yeele waxaa ka mida gaalaa ka mida, fa minhum alkaafir waalmu'min waddaaci waalcaasi, mid gaal ahaa ku jiraaya, mid mu'min ahaa ku jiraaya, mid Ilaahay adeecayaa ku jira, mid Ilaahay caasa ayaa ku jira. Intaasay iska wada leeyihiin. Xataa nabigu calayhi salaatu salaam xadiiskii oo maaragtay uu dhahay yahuud way kala baxdow dhahay, 71 firqay u qaybsantay. Nasaarana markaasi waxa waaye iyaduna 73ay u qaybsantay. Markaasuu nabigu waxau dhahay wasataftariqu haadihi lumma, nasaara waxaan dhihi lahay 71 ay u qaybsantay, yahuudduna laba maaragtay iyaduna maaragtay yahuuddu waxay u qaybsantay 71, nasaarada iyadana markaasi 72. Markaasuu nabigu waxau dhahay wasataftariquuna ama wasataftariqu way u qaybsami doontaa ummadaanne calaa 73, 70 iyo maaragtay iyo saddex firqo, 72 fi naari, 72 naaray gelaayaan, wa waaxidatun fi ljannati, midna jannaday ka gelaysaa. Firqada tanaajiyada waxaa lagu sheegay inay tahay ahlu sunna waljamaaca ay tahay, dadka kaleentoodoo bidacda iyo kufaarahana inay markaasi ahlu naar ay yihiin. Ilaa man duul mooyaane ayuu dhahay Alle raxima rabbuka, rabbigaagu oo u naxariistay. Dadka Ilaahay khayrka la doonay isma khilaafayaan oo diinta isku khilaafi maayaan. Ilaa man duul mooyaane raxima rabbuka, rabbigaagu oo u naxariistay. Dadkaas waxaa weeye calaa diinin waaxidin ay ahaanayaan, laa yatafaraquuna, ma kala tegaayaan, oo waa tii Ilaahay waxay raacayaan sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan ilaa an aqiimu salaata walaa tatafaraquu fiihi soo gelayaan, oo Ilaahaysa diinta ooga hana kala tegina, taas ayay ku adkaysanayaanoo waxay ku sugnaanayaan diin oo waaxida, caqiida waaxida ayay ku sugnaanayaan. Walidaalika sidaas ayaana khalaqahum Alla uu abuuray, oo hadda tafaruqa kan Ilaahay dadka asaa u abuuray, ahlul ikhtilaaf inay iskhilaafaan, ahluraxmane inay markaasi waxa weeye aysan iskhilaafin, taas weeye markaas. Macnaha waxaa laga wadaa ahlul ikhtilaafaa Ilaahay abuuray si caaqibadooda ama ciribtooda ay u noqoto khilaaf ay u noqoto. Ahluraxmaa Ilaahay abuuray si ciribtooda ay u noqoto raxmad ay u noqoto. Maxaa yeelay khilaafku sidiisaba cadaab waaye. Rasuulkeenu waa tou dhahay calayhi salaatu wasalaam, aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun uu dhahay. Jamaacada iyo wadajirka ummaddu ay wada jirto waxa weeye raxmad weeye, kala taguna waa cadaab. Ummad haddii tafaruq uu ku dhaco dad cadaabanoo dhibaata haysata weeye. Walidaalika sidaas ayaa khalaqahum Alla u abuurow Ilaahay. Watamad way taam ahaatow dhahay Alle kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisu way taam ahaatay. Kelimaduna waxa weeye laamla'anna jahannama min aljinnati, sidaa hadda Ilaahay noo sheegaayo. Watamad way taam ahaatay kelimatu rabbika, rabbigaaga kelimadiisa, waxaana weeye laamla'annow Ilaahay waan buuxin oo waan buuxin.
Jahannama jahannamo min aljinnati jinniga ayaan ka buuxinayaa iyo wanaasi dadka ajmaciina dhammaan. Jahannamo waxaa laga buuxinayaa jinni iyo insi baa laga buuxinayaa. Macnaha marka maadaama Ilaahay uu qadiray inuu jahannamo buuxiyo, dadka markaasi waa inay iskhilaafaan oy calaa adyaanin shataa ay noqdaan, oo wixii baadil ku sugan Ilaahay uu cadaabo, dadka ahlu baadilkaana ay badan yihiin. Calaashaan waxaa weeye jahannamaha waxaa loo ballan qaaday in la buuxinaayo. Wa kullan kula arkowdha Ilaahay naqusu waanu qisoonaynaa. Wa kullan kula arkowdha Ilaahay, macnaha kullu maa yuxtaaju ilayhi weeye, wax kasta oo loo baahan yahay oo diintaas loogu baahan yahay, naqusu waanu ku qisoonaynaa calayka korkaagowdha Ilaahay min ambaa'i rusuli, rusushi akhbaarteeda xaal uu ka mid yahay. Wa kullan kula arkowdha Ilaahay naqusu waanu qisoonaynaa, waan kuu sheegaynaa sayidka Maxamedkaahow, calayka korkaaga ayaanu ku qisoonaynaa min ambaa'i rusuli, rusushi akhbaarteeda xaal uu ka mid yahay, oo akhbaartii rususha iyo qisastii soo arooray ayaanu kuu sheegaynaa. Waxaana nabiga loogu sheegayaa in maaragtay laabtiisu ay sugnaato, risaalada gudashadeeda ay ku sugnaato, qoonkiisa dhibaatada ka soo gaaraysa dulqaad oo u yeesho, iyo haddana waxa weeye ummadaada markaasi inay sharafowdo weeye. Saasaa markaasaa laga wadaa. Maa shay ayaanu qisoonaynaa tii hore ka bedel, nuthabbitu aanu ku sugayna bihi maaga fu'aadaka laabtaada. Maa shay ayaanu kuu qisoonaynaa, nuthabbitu aanu ku sugayna bihi isaga fu'aadaka laabtaada. Oo nabiga calayhi salaatu salaam akhbaartii ummadihii ka horreeyey iyo rusushii Ilaahay soo diray hadduu qisastooda iyo waxaasoo dhan uu dhegaysto, qalbiga ayuu adkaysanayaa. Wa jaa'aka waxaa ku yimid ow dha Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda, waxaa la ishaarayaa ambaa'da akhbaarta oo ambiyada ambahsa aayaadka. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid fii haadihi midatan dhexdeeda oo ambaa'da alxaqu xaqi ayaa kuu yimiday, wa mawcidatun waana ayaa kuu timiday, wadikraa waana ayaa kuu timiday oo lilmu'miniina mu'miniinta waana u ah. Wa jaa'aka waxaa kuu yimid ow dha Ilaahay fii haadihi midatan dhexdeeda oo ambaa'da amba aayaadka alxaqu xaqiyaa kuugu yimiday, wa mawcidatunaa kuugu timidow dha Ilaahay mawcido, wadikraa waana ayaa kuu timiday oo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Hadda mu'miniinta waxaa loo khasisaya ayagaa ku intifaacaya, gaaladu kuma jirto. Waqul waxaa u tiraahowdha Ilaahay liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, icmaluu camal fala calaa makaanatikum xaaladiina ku camal fala, innaa annagu haddaan nahay mu'miniin caamiluuna kuwa camal falaayaan nahay. Arrintan hadda markaasi loo bannay maayo inay waxay doonaan sameeyaane, tahdiid waayo, waa loo goodinayaa. Iyadoo qof la leeyahay waxaad doonta samay, la leeyahay waxaad ka heshaad leedahay, saasoo kale weeye. Waqul waxaa u tiraahowdha Ilaahay liladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynayn, icmaluu camal fala oo sameeya calaa makaanatikum xaaladiinna isaga camal fala, kufrigiinna iyo macaasiinna iska dhex jooga, innaa annaguna caamiluuna kuwa camal falayanahay xaaladayne. Wantadiruu korta amarkiinna ciribtiisa korta, innaa annagu muntadiruuna kuwa koranayaa nahay, annaguna waan koranaynaahe waxa idinku dhaca soo dhowraa la leeyahy. Welilaahi Allah waxaa u sugnaadowdha Ilaahay qaybu samaawaati, samaawaadka waxa ku ciilan iyo wal arli arlada waxa ku ciilan, cilmu maa qaaba fiihi maa weeye, samaawaadkaas iyo arladaas waxa ku jira oon caqligeennu gudbi karin Ilaahay baa ku cilmila. Welilaahi Allah waxaa u sugnaaday qaybu samaawaati, samaawaadka qaybkooda iyo wal arli arlada. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa ayaa yurjacu lamru amarka loo celinayaa kulluhu dhammaantiisa. Oo waxa waaye qiyaamada markii la gaaro cid walba Ilaahay waxay aheeduu ku xugminayaa. Ilaahay daalimkii markaasi waa ka aargudanayaa. Wa ilayhi ilallaahi ilayhi yarjicu lamruna waa la akhriya, amarku u noqonayaa kulluhu dhammaantiisa. Facbudhu rabbigaaga caabudow Ilaahay, Ilaahay waxid, wa tawakal calayhi calallaahi ilaahay tala saaro, rabbigaaga ku kalsoono isaga ku kaafiye. Facbudhu rabbigaaga caabud, wa tawakal calayhi calallaahi ilaahayna tala saaro. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allii halmaansan camaa tacmaluuna waxaad camal falaysiin. Wamaa rabbuka rabbigaagu ma ahanow dha Ilaahay biqaafilin allii halmaansan camaa yacmaluuna haddii la akhriya waxay camal falayaan kufaartaas. Laakiin Ilaahay dib ayuu waqtigooda ugu dhigayaa si maaragtay qiyaamada loogu jaasiyo waxay samayn jireen. Marka halkaas waxaa noogu dhammaada suuraddii 11aad oo suuratu Huud. Waxaynu gelaynaa suuraddii 12aad oo suuratu Yuusuf ah, oo markaasi axsanalqasas Ilaahay uu ku sheegay. Marka haddase casharkeenna intaasuu noogu egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.